Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah u qaybsanaha waddanka Maraykanka arrimaha biniaadanimada iyo weliba saraakiil Itoobiyana ayaa kulan kula qaatay deegaanka Feerfeer mas-uuliyiinta gobolkaasi Hiiraan. Kulan ballaaran oo lagu taageerayay maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Urur siyaasadeedka ama xisbi siyaasadeedka Hiil Qaran oo ka mid ah xisbiyada iyagu doonaya inay ka qayb galaan tartanka madaxtinimada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay booqday xaaladda nololeed ee dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ee ku nool xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Shirkadda Al Acnaam oo fadhigeedu iyo magaalada Berbera iyo weliba shirkad laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay heshiis wada galeen xoolaha loogu dhoofin doono waddankaasi Sacuudiga iyo weliba wadamo kale oo ka tirsan wadamada Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Madaxweynaha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka guddoomay waraaqihii aqoonsiga safiirka dalka Iiraan ee Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka dowladda Iiraan ee Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu guddoomay warqadihiisa aqoonsiga Maalik Xuseen Gifsod oo ah safiirka dowladda Iiraan u fariisanaya Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo kulan la qaatay safiirka iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ugu horreyn uga mahad celiyey dowladda Iiraan gurmadka hagarla'aaneed ee ay u fidisay dadkii ay abaaruhu saameeyeen iyo shakhsiyaadka danyarta ah ee aan awoodda u lahayn in ay helaan waxyaabaha aasaasiga ah oo ay baaritaanada caafimaadku ka mid yihiin, kuwaasi oo hadda daawooyinka ay u baahan yihiin ka hela xarumo caafimaad oo dowladda Iiraan ay ka hirgelisay qaybo ka mida magaalada Muqdisho.
Waxaana filaynaa imaashadaadu inay wax badan kusoo kordhiso.
And we hope that you being here will bring a lot into that.
Sida badanna safiirada horumarinta calaaqada dowladaha iyo shucubta ayagaa kor u qaada.
And of course, as you know, the ambassadors bring the relationship between two countries, they can take that further.
Marka Casuumaaddan aad ugu mahadsantihiin aana casuumteen.
And the invitation that His Excellency Ahmadinejad has given, we thank you very much for that.
Ficlan annaga laftigeena inaan mar un Iiraan aragnay aan jecelnahay.
And of course, for our end, to see Iran, we would like that.
Marka insha Allah waqtiga ku habboona dhici doontaa.
And inshallah, this will happen in the right, we'll do it right time.
Inaad ku guuleysato horumarinta xiriirka labada dal.
And that you'd be successful in the good relationship between the two countries.
Mar walbana dowladdu waxay idin garab istaagi doontaa yani wixii aa u baahan tihiin.
From our end, the government will always be ready to give you a hand in what you need from our side.
Waana ka mahad celinaynaa in aad garateen inaad mataqaanaa yani safiir inaad mataqaanaa safiirkiina maanta aad soo dirtaan halkan u yimaado.
Maalik Xuseen, safiirka Iiraan ee Soomaaliya iyo wafdigii hogaaminayay oo markii uu la wareegay warqadihiisa aqoonsiga kormeer ku tegay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Muqdisho ay ka hirgelisay dowladda Iiraan ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitalka iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha Hiiraan and Midland State oo safiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Waxaana safiirka oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa uu sheegay in dowladda Iiraan ay sii wadi doonto taageerada ay u hayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Good policy that create job, provide assistance, and connected the people from Iran and Somali together.
Dowladda Iiraan ayaa ka mid ah dowladihii ugu horreeyey ee gurmadka bini'aadanimo u fidiyey dadkii ay ku dhufteen abaarihii ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo welina dowladda Iiraan ay wado gurmad bini'aadanimo oo ay u fidinayso qoysaska danyarta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inay fashilisay isku day la doonayay in weerar ismiidaamina loogu geysto xafiis ka mid ah xafiisyada hay-adda nabad sugiddu ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Coronto.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg.
Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey iskahorimaad saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif ayaa waxa uu sheegay in iskahorimaadkaasi ay ku fashilinayeen weerar la doonayay in lagu soo qaado saldhig ay ciidamada nabad sugidda ku leeyihiin xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Khaliif Axmed Ereg ayaa waxa uu saxaafadda u soo bandhigay meyd iyo wiil dhalinyaro ah oo uu sheegay inay ku soo qabteen weerarka, islamarkaana waxa uu xusay inay hub fara badan gacanta ku soo dhigeen.
Waxaa weerar soo qaaday kooxo nabaddiid ah ama kooxihii Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya guryaha ama xaafadaha, isla mar ahaantaasna xogtooda aan horey u haynay oo ilaa 2 habeen 3 habeen aan ogeyn inay imaan doonaan. Waa ka taxadarnay, taxadar badan la sameeyey awgeed waxaan ka hor tagnay intii aysan weerarka soo qaadin ama goobtii ay rabeen oo ahayd meeshaan hadda aan joogno inay weeraraan ka hor ayaan ka hor dhacnay, waana ku guulaysanay ka hortaggii. Waxaa meeshaas ku dhintay ninkii amiirka ahaa oo ayaga watay oo aad aragteen meydkiisa, magaciisana la yidhaahdo Cabdulaahi Nuur Maxamed ina Shariifo Xaaji Cali. Marka waa ninka aad aragteen, waa ninkii ciidanka watay. Ninkan saaxiibkeena oo nala socdana waa raggii dagaalka oo hadda meesha nala taagan, waa raggii dagaalka soo galay, isla mar ahaantaasna ayagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigay. Qoryaha iyo hubka laga qaaday waa 2 qori oo AK-47 ah iyo 2 baalooto oo 7 ah oo ay ka carareen. Marka waxaad dareemaysaan inay sida naloo sheegay dhaawacyo kalena ay qaateen oo ay sii jiideen, haddana aan ku daba joognaba hadda meelaha ay geeyeen, iyagiina ay saas ku carareen, wixii badbaaday wixii kalena sidaan u qabanay waa ujeedaan. Insha Allah waxaan leenahay ciidamada qalabka sida ama ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada hay-adda mas-uuliyadda qaranka waxay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dadka noocan oo kale ah ama dadka dhibaataynaya ama kooxaha Al-Shabaab ee wiiqmay ee waqtigoodii dhammaaday.
Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo wax laga weydiiyey sababaha ay weerarada ugu dhacaan qaar ka mid ah goobaha ay gacanta ku hayso dowladda ku-meel gaarka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku jirnaa xakamaynta hadda dariiska oo kale iyo goobaha ay ka soo gelayaan. Ma lihin 100% waa dhammaystirnay, waa ay soo gelayaan oo meelaha qaarkood way ka soo gelayaan, laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan dhammaystirno kuwa soo galana aan gacanta ku dhigno ayagana. Ayaga oo shacaba oo aan qori wadan oo aan waxba wadan sida ninkaan hadda idiin sheegay oo kale ayay gurigiisa dhex joogaan. Marka waxaan leeyahay waa kuu imaanaynaa saacatood, qorigii baan kuu soo wadnaa, meeshaadaa dagaalka ka bilaabaysa. Marka ninkaas information iyo xuraan buu meesha u joogay, isagana insha Allah xaafadaha iyo dariskaa noo sheega. Dad badan baana qabanno xabsiyada saas ku geynay, inta hartana waa dhammaystiraynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay weeraro iyo duqeymo kuwa oo xilliyada habeenkii ah ka dhacayay qaybo ka tirsan gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cabudwaaq. Kulankaasi ayaa dadweynaha kasoo qayb galay waxa ay muujinayeen taageerada ay u hayaan maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Salaad Maxamed.
Maamul goboleedka bartamaha Soomaaliya ee Somali Central State ayaa waxa ay maanta xaflad ballaaran ku qabteen magaalada Caabudwaaq ee xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana xafladaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xayir, afhayeenka baarlamaanka Maxamuud Maxamed Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Faarax Aaran. Waxaa dhanka kale xafladaas kasoo qayb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq sida odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka. Xafladan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Ugu horreyntii waxaa xafladaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka bartamaha Soomaaliya ee Somali Central State Maxamed Xayir, waxa uuna ka warbixiyey muddadii uu shaqaynayay maamulkani.
Dhammaan bulshada halkan isugu timid, xildhibaanada golaha guurtida, wasiirada, dallada gabdhaha, dhalinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanada, Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama aan ku hadlahayo madaxweyne ku-xigeen Somali Central State, waxqabadkii Somali Central State, saad la socotaan, Somali Central State waxay shaqaynaysay muddo hadda 2 sano ku dhow ayay shaqaynaysay. Waxaan odhan karnaa wax fiican ayay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay oo dibadda ay ka qabatay, waxyaalaha ugu horeeya waxaa ka mid ah in ay ictiraaf ka keentay ay ku shaqayso adduunyada, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, Yurub oo dhan, Aasiya qaarkeed, dowladda ku-meel gaarka ah, yani intaasba inay maanta ka hayso aqoonsi laga aqoonsay oo inay jirto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka baarlamaanka maamulka Somali Central State Maxamuud Maxamed Cadde oo halkaasi ka sheegay in loo baahan yahay in aan laga hordhicin qorshahooda maamul.
Dadweynaha halkan iskugu yimid, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaalow, aan wax qabsanno. Sida aan wax u qabsanaynaana waxaa weeye in aan dhammaantanna isku xirannahay.
Waxaa dhankiisa sidoo kale khudbad ku aadan midnimada iyo wada shaqaynta halkaasi ka soo jeediyey Faarax Aaran oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somali Central State. Ugu
Annagaa dadka u qabanayna, annagaa u shaqaynayna. Intaanaa baa shaqaynaysa. Inta hadda waxaa ka koobantihiin ganacsatadii, waxaa ka koobantihiin aqaashii, waxaa ka koobantihiin dhalinyaradii, waxaa ka koobantihiin dhammaan hooyooyinkii. Marka yaa ka dhiman? Bulshadii oo dhan waad kuwada joogtaan meesha. In adinka wax qabataan baan rabaa. Airboortka hadda adinkaa dhisanaya, inaa wada airboortka laami ka dhigtaan baan rabaa. Central State ma qaadateen? Ma qaadateen? War Central State ma qaadateen? Waxaa la oran jiray inaa maamulkiina qaataan baan rabaa. Ciddaa waa maalmaha waxaan arkaya hawsha airboortka say u socota iyo saa iskugu tashateen. Waxaan rabaa saasoo kale inaad isku tashataan, laakiin inaad tidhahdaan, "War maxay kuwa dibadda wax nagu mayna soo fiiriyaan, mayna soo fiiriyaan, maxay hayaan? Qaxooti hayaa qaxooti."
dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato, aqoon-yahan iyo odayaal, waxa ayna dhammaan wada taageereen maamulka bartamaha Soomaaliya ee Somali Central States, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta halkan waxaan isugu nimid taageerada Somali Central State inaad taageertaan haddii aad tihiin beesha Sade. Waad la socotaan Soomaaliya qolobula waxay samaysatay maamul. Haddaynaan sumad yeelan sida xoolaha kale laydiin suntanaya. Ogaada dad baa.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Shirkadda magaceeda la yidhaahdo Al Ancaam oo iyadu fadhigeedu yahay magaalada Berbera ee Somaliland iyo weliba shirkad laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay heshiis ku wada galeen in xoolaha loo dhoofiyo waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba qaybo ka tirsan wadamada Carabta. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Bariga Dhexe, Cabdiraxmaan Abanuur.
Waxaa heshiis ku dhex maray hotelka weyn ee Hilton Jidda shirkadda Al Ancaam International Company oo ah shirkad Soomaaliyeed ka ganacsata xoolaha oo xarunteedu tahay Dubay iyo Berbera, iyo shirkadda Manaayir Azaraaciya oo ah shirkad laga leeyahay boqortooyada Sacuudiga oo ay hoos timaado shirkadaha Amiir Turki bin Cabdallah Al Faysal Al Sacuud. Labadaasi shirkad iyo shirkado kale laga leeyahay Masar iyo Suudaan waxay heshiis taariikhi ah ku gaareen sida loo kordhin lahaa dhoofinta iyo ka ganacsiga xoolaha Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, isla mar ahaana loo sameeyo xoolaha Soomaaliyeed maxjar lagu baarayo caafimaadkooda iyo daryeelka xoolaha. Waxay labada shirkad Al Ancaam ah shirkad Soomaaliyeed iyo Manaayir heshiis ku gaareen in bilaha soo socda laga soo dhoofiyo degada Berbera in ka badan 100,000 neef eri ah iyo 5,000 neef geel loo iibgeeyo suuqa Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka. Sidoo kale shirkadda Al Ancaam International Company waxay heshiis kale kala saxiixdeen shirkad laga leeyahay dalka Masar 15,000 neef lo ah loo iibgeeyo dalka Masar bilaha soo socda.
Ugu horeyn heshiiskaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud shirkadda Manaayar Azaraaciya, Injineer Maxamed bin Maxamed Cali Yamani, wuxuuna ammaan ballaaran usoo jeediyey qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye, iyo xubnihii ka soo qaybgalay heshiiskaasi. Mudane Maxamed bin Maxamed Cali Yamani oo ah agaasimaha shirkadda Manaayar mahad weyn wuxuu usoo jeediyey shirkadda Soomaaliyeed ee Al Ancaam dadaalka dheer oo ay ka muujisay daryeelka maxjarada xoolaha iyo qaabka wanaagsan oo ay usoo dhoofgeyso xoolaha Soomaaliyeed iyo sida wanaagsan oo ay u fuliso heshiisyada kale kala duwan.
الحقيقة يسعدني في هذا الاحتفال أن أرحب بكم باسم رئيس مجلس إدارة شركة مناير الزراعية صاحب السمو الملكي الأمير تركي بن عبد الله الفيصل، الذي أنابني الحقيقة للاجتماع بكم ومشاركتكم في هذا اللقاء المبارك، وحرصه على أنه إن شاء الله نوصل في القريب العاجل إلى اتفاق مع شركة الأنعام الدولية لتوريد لا يقل عن 100,000 راس غنم بربري و5000 راس
Ugu horeyntii waxaa farxad ii ah inaan idinku soo dhoweeyo magaca guddoomiyaha sare ee shirkadda Manaayar Azaraaciya, Amiir Turki bin Cabdallah Al Faysal, oo run ahaantii ii xil saaray inaan fuliyo heshiis aan la gelayo shirkadda Soomaaliyeed ee Al Ancaam International Company, oo ah shirkad ka ganacsato dhoofinta xoolaha noocyadooda kala duwan oo ayna ka soo dhoofiso xoolaha degada Berbera. Waxaana ku tala jirnaa 3da bilood soo socota inaan keenno suuqa Sacuudiga in ka badan 100,000 neef ari ah, 5,000 neef geel ah oo laga soo dhoofin doono degada Berbera.
قعود أو جمل صغير للسوق السعودي بمواصفات مختلفة عن الحاجات أو الأنواع اللي الآن بتورد للسوق السعودي، بحيث أنه نقدر ندخل بصورة متميزة.
Sida la ogsoon yahay, xoolaha Soomaaliyeed waa xoolo aad u wanaagsan, suuqa Sacuudigana aad loogu yaqaano muddo ka badan 30 sannadood. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Al Ancaam International, Mudane Faysal Al Mahri, oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey shirkadiisa iyo heshiiska oo ay la galeen Manaayar iyo heshiisyada kale oo ay la galeen shirkado kale ka tirsan Masar iyo Suudaan. Wuxuuna sheegay guddoomiye Faysal Al Mahri in shirkadda Al Ancaam oo ay dadaal dheer ku jirto sida loo kordhin lahaa ganacsiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ka ganacsiga xoolaha nool. Wuxuu kaloo raaciyey in shirkadda Al Ancaam International Company goordhow ay samayn doonto maxjaro kala duwan lagu daryeelo xoolaha Soomaaliyeed oo ay ka furi doonaan qaybo badan ka tirsan gobollada Soomaaliya.
Heshiiskaa dhex maray labada shirkadood, aanuna doonayno haddii Ilaha yidhaahdo inaan ka faa'iidaysano fursadda suuqa furan. Meeshana laga sheegay in hadda ay nagula jiraan walaalaheenna Suudaan, Masarna suuqa Soomaaliya inay usoo jeesato oo ay ka faa'iidaysato wax weyn bay inoo tahay innaga. Waana uga mahad celinaynaa dadaalkii ay shirkadda Manaayir ay ku bixisay in contractiga intaa la eg ay u soo leexiso ama ay ku guuleysato shirkadda Ancaam. Shirkadda Ancaam waa shirkad Soomaaliyeed, waxay u qeybsan tahay saddex qaybood. Baartigeeda investmentiga koowaad uu galay wuxuu ku yaalaa Somaliland, ganacsato reer Somaliland ayaa maalgashatay, waana shirkad musaahim ah. Qeybta ku taalla mashruuceeda ugu ballaaranna wuxuu ku yaalaa magaalada Burco. Qeybteeda kale waxay ku taallaa Muqdisho. Maxjarka weyne Muqdisho laga furayna shirkadda iskale weeye oo runtii investmentiga intaa la eg samaysay. Soomaaliya waa mid keliya, waa laga wada faa'iideysanayaa, xooluhu meel walba way isaga maraan. Dowladdu waxay inoo tahay wax weyn oo ganacsiga fududeynaya, waxaana tallaabo wanaagsan inoo ah walaalkeen qunsulka oo runtii aada ugu farxay tallaabadan aan hore u qaadnay, kuna farxay inuu nagala soo qayb galo barnaamij noocan oo kaleeta ah oo aan ugu mahad celinayno ama aan maaragtay ku dhiirigelinayno ama aan ku farxayno in aynu ku soo dhoweyno inaynu ku guuleysano ganacsiga noocan oo kaleeta ah, maadaama shirkado caalamiya oo ajnabiya iyaguna ay ku guuleysteen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Injineer Maxamed Cabdi Kulmiye, oo uu sheegay in heshiiskan uu yahay heshiis taariikhi ah sida loo kordhin lahaa ka ganacsiga xoolaha iyo beeraha Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa darafyada heshiiska galay ay ugu horeeyaan darafka shirkadda Soomaaliyeed oo runtii magac weyn noo soo jiidaysa. Waxaana ku boorinayaa inay si wanaagsan oo qiimo gal ah, tartan hufan iyo nidaam hufan inay mataqaanaa ay u galaan. Waxaan kaloo anagu ballan qaadaynaa inaanu meel kastoo aanu joogno, ama hadday noqoto aniga shakhsiyan ama hadday noqoto xukuumadda anigu aan mathalo, inaanu mar kasta wixii tabartaya ah iyo wixii taagtaya inaanu la garab taagno dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ma aha shirkadda caalamka, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay horumariyaan tijaarada waxyaabaha ka soo baxa dalkayaga.
Xoolo hadday noqoto iyo hadday beero noqoto iyo hadday mataqaana awoodaha annagu aan sheegan karno waxaa ka mid ah inaan irdaha aanu geli karno, inaanu la galno maarata, inaanu joogitaankayaga iyo presencekayaga inaanu mataqaanaa aanu muujino kuna garab istaagno. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in annaga guud ahaan Soomaaliya ay mid noo tahay. Taas waxa weeye waa guud ahaan weeye. Cid kasta iyo meel kasta iyo gobol kasta iyo buqcad kasta oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka ganacsanayaan ama ganacsi ka sameynayaan, waanu dhiiri gelinaynaa waana boorinaynaa. Taas waxa weeye waa qodob weeye. Wax kala qoqobnaan layahaa ma jirto. Mataqaanaa ganacsiga Soomaalidu ma kala qoqobna, waa isu furan yahay, waana maslaxad guud oo dhammaan, bal caalamkii baa wuxuu marayaa inuu tijaaradiisa isu wada furto. Marka taasuna waxa weeye waa arrin gaar ah iyadana aan halkan aan ka caddaynayo.
Sidoo kale waxaa heshiiskani lagu martiqaaday shirkado ka socda Masar iyo Suudaan iyo qaar ka tirsan xubnaha Bangiga Islaamiga ee magaalada Jidda iyo qeybo kala duwan shirkadaha Soomaaliyeed sida shirkadda Lu'lu Al Khaliij oo matalayay Sheekh Axmed Maxamuud Wardheere iyo shirkadda Khayraat Lilmawaashi oo uu matalayay Mudane Cabdullaahi Aadan Wadaadiid. Waxaana halkaasi casho sharaf ah loogu talagalay kasoo qaybgalayaasha heshiiska. Cabdiraxmaan Abubakar Sayid Abanuur Abuyo, Somali Channel, Hilton Jidda.
Xisbi siyaasadeedka Hiil Qaran oo ka mid ah xisbi siyaasadeedada doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintiisa ugu sarsareysa waxa ay booqasho ku tageen xeryaha Dhadhaab. Ujeedka booqashadaas ayaa mas-uuliyiintani waxa ay uga dan lahaayeen sidii ay wax badan uga ogaan lahaayeen xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin dadka halkaasi ku jira. Intii mas-uuliyiintu halkaasi ay kormeerka ku marayeen ayay waxa ay booqdeen goobo kala duwan, islamarkaana ay ka warbixiyeen xaaladihii halkaasi ay kusoo arkeen. Xisbi weynaha Hiil Qaran mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa oo ay ku jiraan guddoomiyaha Hiil Qaran Ibraahim Macalin Mursal, guddoomiyaha dhanka siyaasadda Hiil Qaran Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa booqasho ku tegey xeryaha iskuraranta Dhadhaab oo ay ku jiraan qaxoonti Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta xisbiga Hiil Qaran ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyey ee gaara xeryahaasi, iyagoo si weyn ugu kuurgalay ammaanka iyo nolosha qaxoontiga dadka Soomaaliyeed. Xisbigan ayaa ballanqaadyo dhowr ah u sameeyey qaxoontiga Soomaaliyeed, xuseynaya inay ahmiyadooda koowaad noqonayso in dhan kasta laga caawiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhibaataysan. Profesor Axmed Ismaaciil Samantar oo ah guddoomiyaha siyaasadda xisbiga Hiil Qaran ayaa si weyn uga hadlay doorkooda ku aadan kaalinta uga bannaan waxqabadka dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed.
Aynu isku soo dhowaan danna waa waxa laga naxade oo dhulkii iyo adduunyadii aad lahaan jirteen eed sharafka ku lahaydeen oo intay baabadeen amba abaari baabiisay amba dagaalla ay baabiiyeen inaad qaxooti noqotaan waa nasiib darro weyn iyo calolxun weyn weeye. Hadalkuna ma gaadhi karo dhibaatada iyo xanuunka idin haya, hadal gaadhaya ma jiro. Ilaahay uunbaa gunta hoose og, bini aadam ma gaadhi karo gunta hoose. Haddana anu waxaan doonaya maanta inaan idin idhaaho, anna waxaan ka socdaa guddoomiyaha iyagiina waa kan Ibraahim Mursal oo reer Jaziira, Xamar intiina taqaanaa Jaziira ku dhashay, aabbihii ku dhashay. Annaku urur baanu ka soconnaa Soomaaliyeed oo Soomaali weyn dib u raadinaya oo la yidhaaho Hiil Qaran. Inaad maqasheen ma ogi, Hiil Qaran baa la yidhaah. Ujeeddada iyaduna waxaa weeyi waddanka waxa ka dhacay in wax laga beddelo, hoggaanka wax laga beddelo, si dhaba looga beddelo, oo waxa lagu beddelayaana ay tahay islaamnimo iyo soomaalinimo iyo karti. Ilaan kartidara halkaayna dhigtay maanta waa kartidaro. Adduunyada mar baynu iyo Afrika ugu sharaf badnayn oo la odhan jiray Soomaali oo kale ma jirto. Maantana waxa weeye Soomaali oo kale wax dhulka yaalla sidooda ma jirto. Gebagabadiina waxay tahay, Ibrahim, sida adiguba aad u sheegtay, waxay iskugu soo biyo shubanaysaa haddii aan laga dhigin dhibaatada dadkaa haysata iyo sida ay u nool yihiin aan laga dhigin qodobada ugu horreeya ee laga hadlayo dowlad cusub iyo hoggaan cusub oo waddanka ka soo baxa wakhtigan isbeddelka. Haddii aan laga dhigin, riwaayaddii hore uun baynu ku jiri, Waddankana baabi'iisu ma dhammaanayo. Daranyada ummadda Soomaalida haysataana dee waxaa markhaati ka ahaan doona 20 sannadood oo kale amba in ka badan oo dadka halkaa ku dhashay, kuwii ay dhaleen iyo kuwii ay dhaleen ay sii bataan. Marka dadka Soomaalida siyaasaddeeda amba maanta haya amba kuwa u halgamaya ya qaranka iyo hoggaanka cusub waa inay ka dhigaan arrintaa dadka qaxootiga ee lagu hayo xeradaas qodobada ugu horreeya ee dadaalkayga deg deg loo keenayo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Hiil Qaran ayaa isna dareenkiisa ka muujiyey dadka dhibaataysan ee xeryahaasi ku jira iyo sida la doonayo in cid walba oo mas'uuliyadda hormuudka Soomaaliya qabataa la doonayo in ay kaalin ka qaadato dadkaasi.
Sida aad arkaysaan, meeshii isla waxaan joognaa xeradii Ifatuu, meeshii howsha weyn ay ka socotay, howsha maaragtay oo dhismaha iyo farsamo barashada iyo maaragtay xerada. Marka waxaa cajiib aad arkaysaa Soomaalida yacni in kartideeda iyo rabitaankooda inay wax ku qaban karaan. Halkan xeradan waxaa ka wada shaqaynaya rag fara badan, fara badan ayaa ka shaqaynaya, waxaana lagu shaqaynaya xoog iyo muruq ayaa lagu shaqaynaya. Waxaa ka dhex muuqata gabar Soomaaliyeed oo asturan, gabar Soomaaliyeed oo asturan, haddana muruqeeda iyo xooggeeda la kaashanayso, wax soo saarayso. Marka taas waxay ku tusaysaa casiimada iyo dareenka iyo waxtarka Soomaalida ay leedahay. Marka waxaanu u rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo in qol walba maaragtay sidii dalkeeda ugu noqon lahayd oo loogu hagaajin lahaa wixii oo loogu diyaarin lahaa meeshii ay ka shaqaysan lahaayeen iyo meeshii maaragtay ay ku noolaan lahaayeen.
Mas'uuliyiintan xisbigan ayaa ah mas'uuliyiin iyagu u sharaxan jagada madaxtinimada dowladda federaalka kumeel gaarkii Soomaaliya, islamarkaana noqonaya ururkii ugu horeeyey ee mas'uuliyiintiisa ugu sarsaraysa ay soo indha-indheeyaan dadka iyagu dhibaataysan ee ku jira xeryahaasi qaxoontiga isku raranta Dhadhaab. Siyaasi Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wakhtigan aan loo baahnayn khilaaf siyaasadeed, isagoo sheegay in si wadajira gacmaha la isu qabsado si loo gaaro hadafka guud ee la doonayo in dowlad Soomaaliyeed la helo. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaysa wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Brofesor Axmed Muumin Warfa oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladaha uu dalku marayo, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan mas'uuliyiinta dowladda ku-meel gaarka oo ay ugu horeeyaan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mar uu ka hadlayay brofesoorku qaabka ugu muhiimsan ee looga gudbi karo xilliga kala guurka, uu sheegay inay muhiim tahay in heshiis walba oo la galo la hordhigo mudanayaasha baarlamanka si ay u ansixiyaan. Sidoo kale brofesoorka oo soo hadal qaaday ololaha doorashooyinka ee lagu wado in dhowaan lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaasina uu rajaynayo in haddii uu ku guulaysto xilkaasi uu wax badan ka bedeli doono xaaladda 21 sano jirsatay ee ka jirta waddanka Soomaaliya.
In la joojiyo dagaalka safka ballaaran oo hubaysan, in la joojiyo muxuu ahaay kan muxuu ahaay qorshaysan oo dilka qorshaysan in la joojiyo, in miiska wadahadalka laisugu imaado, in qofkii Soomaali weyn ee u garato in uu waddo xaqa ku joogo la taageero. Qodobka labaad, dadka siyaasiyiinta waxaa lagu baaqaa in imaadaan dalka, tartamaan, fikradahooda muxuu ahay dhiibtaan, ama ha wadeen muxuu ahay xukunka ha ku jireen ama muxuu ahay ha ahaadeen dad bannaanka ka joogeen. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa mar hadday doorasha iyo kala guur iyo aada maqashaan dagaalku markaas ugu wen yahay. Laakiin waxaa la yidhahdaa marka xumadii uu keenay doorashadu keentaa la yidhahdaa. Laakiin markay dhammaato waxaa la rabaa in gacanta la isqabsado oo qofkii guulaysto oo Alla u garto la taageero, lala shaqeeyo. Qodobka labaad, aniga hadalladeyda waad maqasheen, waxaan jecelahay kow ilaa hadda wax la hubo oo jiro oo magac leh waxaa ka jira baarlamanka. Waxaan jeclaan lahay in heshiis kale kasta oo gudaha lagu galo ama dibadda lagu galo la soo marsiiyo baarlamanku, baarlamanku arko, akhriyo, qiimeeyo. Hadday soo baxday inuusan jeclayn uu diido, haddii ay soo baxday inay fiican tahayna uu qaato.
Waxaa la rabaa in la isu imaado. Muxuu idinkana waa idinka mahad celina mar labaad. Hadda anu waa imid maarata, waxaan ku jiraa dadkaas siyaasiyiinta oo rabo sanadkan inay muxuu ahay xilkaas madaxweynenimada u tartamaan. Waxaan jecelahay inaad fikradda qaadataan, nala beecisaan, nala iibgeysaan. Mar haddii aad xildhibaanadii aysan hadda ay joogin, hadda waxaan jecelahay inaad laftiina warbaahintaas iga gaarsiisaan maarata.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladdaas ayaa lagu maamuusayey ama lagu dahfurayey dallad cusub oo ay yeelan doonaan ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya. Haddaba xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Faysal Caseyr Maxamed.
Xafladana waa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay ku midoobayeen ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka jira dalkani Kenya ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda ururada dhalinyarada, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ka jira dalkani Kenya. Markii lagu dhawaaqay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa goobta hambalyo ka jeediyey matasharaftii kasoo qaybgala doorashada, waxayna lama huraan ku tilmaameen midowda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ururada midoobaya oo haddeer meeshan ku midoobaya, guddidan doorashadu ka mid ma aha. Waxay ahaayeen dad madax bannaan oo laga soo xulay bulshada dhexdeeda. Sidii nala ku soo xulay looma dhammaynayo, waa loo dhammaa, waa hawl kale.
Kwa hivyo leo sisi tuko pamoja, mfanye uchaguzi kwa njia ya amani, mpate viongozi wenye watasimamia nyinyi, na wale mtatupatia ndio tutafanya na wao kazi.
Stationmada ama industrial area karibu over 500 Somali youths ku xiran oo ka imaaday meeshan Islii. Aniga horta hore meeshan council hata magaca waa ku rafaaday, kwa sababu meel kasta aan maro waxaa lagu dhahay council waxaa tahay superpower, council Al-Shabaab, council pirates. I don't feel proud to be the councillor from Islii, kwa sababu dhalinyarada oo Islii hadda waxay galeen crime in dadka dhacaan. Teena dadka wax dhacaya waa Soomaali keliya, hata madowga kalama dhacaan.
MP-ga wuxuu ku jiraa party meeting, PNU Alliance meeting. Marka aad iyo aad buu inagu soo hambaliyey. Youthkan meesha laga doorto, Horn Youth United, waa the only youth that will going to be recognized in Nairobi and in the whole country. Marka wada shaqayn wacan, wada shaqayn wacan, uguna inii soo taaniyadeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax fiican baa socda. Wax fiicana markay socdaanna wax la yidhaaha lama waayo. Waxaa socda midnimo iyo isku imaatin oo waa qaali nugu ah oo waayahan la waayey.
Bacdisalaan, aad baan ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo kulankan oo ay dhallinyaradu ku samaysteen midowga Horn Youth United. Laakiin ka hor intaanan guda gelin qodobkii aan uga hadli lahaa Horn Youth United, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horreysa, maantayto waa 3da May. Tan iyo sanadkii 1994kii waxay beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, u jidaysay maalinta madax bannaanida ama xorriyadda saxaafadda, World Press Freedom. Saad ka warqabtaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalnimadii shalay ahayd waxaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, lagu dilay wariye ka tirsan bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bahda saxaafadda gobolka Mudug, oo lagu magacaabi jiray Faysal James Cabdille. Ee banaxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa, guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana Radio Daljir oo ahayd halkii uu ka howlgeli jiray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey xafladda guddoomiyaha dalladda midooda ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka jira dalkani Kenya.
Marka ugu horeysa, dalladani aas-aaskeeda waxaa ka qayb galay ururo fara badan oo soo maray marxalad kala duwan. Ururadan aad arkaysaan waxaa weeye ururo dhalinyaro ee Soomaali, waxayna dhammaantooda u qabtaan bulshada howlo kala duwan. Kuwa waxay qabtaan dhinaca caafimaadka, maxay dhahayn, ay kala shaqeeyaan bulshada. Kuwa wacyigelin dhanka diinta ay qabtaan. Kuwa waxay qabtaan howlaha humanitarianka iyo sidaas, maxay dhahayn, ay wax ka qabtaan. Marka ma ahan ururo, ma ahan dhammaantooda hal shay wada qaban doona. Annaguna waxaan nahay oo hadda noola doortay guddiga isu keenta iyo fulinta. Dhammaanteenna waxaan ka shaqayn doonaa inaan isu keenno ururada kasoo qayb galay ama ka midka ah dalladan iyada ah.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Daawadeel, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii ay baa Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.